To be calm is to be intelligent. Qodobka loo yaqaano degenaanshaha, degenaan. Tusaale, qofkaasi waa qof degan marka la leeyahay. Hello, waxaa jira waxyaabo had iyo jeer kuu horseedaya inaad noqoto qof degan. Degenaanshaha, to be calm is to be intelligent. Caqli badnida, tusaale ahaan, qofku inuu yahay qof caqli badan inuu noqdo oo caqligiisu fara badan yahay, tusaale ahaan, iyo degenaanshaha wax weynba ka dhexeeya. Tusaale, had iyo jeer haddaad noqoto qof ka fiirsigiisu badan yahay, waxaa loo yaqaanaa ka fiirsiga. Ma maqashay "Ka fiirso intaanad falin"? Sidoo kale, ma maqashay xikmadda tirahda "Dhubuq dhubuq hore dhabana haystan bay leedahay"? Marka had iyo jeer haddaad isku daydo naftaada inaad barto qodobka loo yaqaano ka fiirsiga, ka fiirsiga waxa weeyaan, ka fiirsigu wuxuu kuu keenayaa ama wuxuu kuu dhaweynayaa. Hallow, halkaa fiirso. Qodobka loo yaqaano ka fiirsiga, wax kastood qabanayso inaad ka fiirsato, aad ka fiirsi yeelato, fiiro yeelato, waxaad noqonaysaa qof caqli badan. It means mar kasta oo aad wax ka fiirsato waa mar kasta oo caqligaaguna badan yahay. Hallow, sidaa la ajligeed waxaa koobsanaya labada xikmadood ee odhanaya "Ka fiirso intaanad falin" iyo xikmadda labaad ee iyana odhanaysa "Dhubuq dhubuq hore dhabana haystan bay leedahay". Marka ujeeddu caqli badnida, qofku inuu caqli badan, qof caqli badan inuu noqdo oo caqligiisu aada u sarreeyo ama garaadkiisu aada u sarreeyo, waxaa qayb weyn ka ah in aad noqoto qof had iyo jeer ka fiirsada wax walba. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd xikmad kale? Waxay ahayd "Kaadsimaa kiish lacaga". Yacni qofku hadduu wax u kaadiyo marba, kaadsimaa, qofku inuu wax u kaadiyo ka fiirsado uu, maxay ahayd xikmad? Waxay ahayd "Kaadsimaa kiish lacaga". Eegaba barta ay xikmad kale iyana ay ahayd, tusaale ahaan, "Samraa sadkii hela, samraa sadkii hela". Marka dhammaan waxaad dareemaysaa wax alla waxaasoo dhami inay ka hadlayaanu waxyaabaha inaan la degdegin, oo waxa weeyaan xikmad kale ayaan waxay odhanaysaa "Degdeg waa camal shaydaan". Baldeeda, degdeg waa camal shaydaan. Marka waxa weeyaan, mar kasta waxaad dareemaysaa waxaan la idhahda degdega ama waxaan la idhahdo, ma garanaysaa, daf dafta faraha badan leh inaanay khayr badan ku jirin. Laakiin qofku in wax ka fiirsado oo wax xaliyo oo si degan uga fiirsado oo yacni, ma garanaysaayey, aanu qofku noqon qof degdeg badan, mar kasta iska hawtira, mar kasta iska buuqa, mar kasta dhubuq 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 dhubuq, mar kasta daf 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 daf, mar kasta. No, waa qayb ka mida caqliyarida waxaasoo dhan, caqliyarida ay ka mid tahay. Marka kolley dee mana aha oon macnaheedu looma jeedo qof xidhxidhan, qof weji macbuus ah, qof laga didayo inaad noqotona looma jeedo, laakiin dee qof weji furan inaad noqoto way fiican tahay. Waayo Soomaalida waxay ku maamaadaa "Aqal furan lama galo, sehe weji furan baa la galaa". Sidaa la ajligeed mar kasta waxaad halkaa ka dareemaysaa in yacni qof furfuran oo weji ahaan iyo shakhsiyad ahaan lagu soo dhiiran karo inaad ahaataa way fiican tahay. Laakiin si mar walba caqliyadaadu iyo waxgaradkaagu iyo garaadkaaguba u dhisnaado, haddana waxaad u baahan tahay inaad iska ilaaliso daftafta faraha badan leh, degdega faraha badan leh. Waayo xikmadaha aynu soo sheegnay ee muuqaalka horaan aan ku soo sheegnay ayaa dhammaantoodba kuu sheegaya inaanay fiicnayn. Marka insha Allah waxaan leeyahay sharaf iyo karaamiyo cisi meel kasta joogtaan. Have a nice time wherever you are. Stop hasting. Hasting means to hurry, and to hurry when you are doing things. So be calm And never hurry. Stop to be hurry or to make hasting. To make hasting. Never hurry and never make what's called hasting, because it is not good for your result of your tasks. The result of your tasks is not good for to be hurry. To be hurry or to make hasting is not good for the result of your tasks, of your work, of your what you are doing. Okay,